كل عام وانتم بخير، أعاده الله علينا وعليكم بالصحة والسلامة واليمن.
رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية.
رمضان كريم، رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم.
Asalaamu calaykum akhyaarta, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. Maanta waxaa joogaa caasimadda Suuriya, magaalka Dimashq, masaajid aad iyo aad u muhiimsan, muslimiinta dhan u muhiimsan, yani masaajidka afaraad muslimiinta u muhiimsan, masjid Maka Almukarama, Almadiina Almunawara iyo Alaqsa iyo Almasjid Alumawi fi Dimashq. Masaajidkan oo taariikh weyn leh, meeshaan saa u jeediin waxaa waaye meesha lacagta muslimiinta aa la geli jira meeshaan, laakiin aaday kor kori jirtaa, jaranjaraa la kori jiray, lacagta muslimiinta korkaasaa la dhigi jiray. Meeshan waxaa la dhisay sanadka 705 milaadi. Wuxuu dhisan yahay adiga 1320 sano ka badan. Marka masaajidkaana maanta ku warwareegayna insha Allah iyo Dimashq Old Town, Dimashq adiga oo hore, meelaha hore oo dalxiiska oo qurux badan. Ramadaan Dimashq soo yaha aan fiiri doonaa insha Allah, na soo raaca.
جامع الأموي من عهد الأمويين، من عهد الأمويين، وبعد منه اجوا عليه العباسيين والفاطميين والرؤساء العرب. وهذا هو جامع الأموي، وهذا هون، هذا هون جامع الأموي، هون بيت مال المسلمين.
هذا بيت مال المسلمين.
هذا بيت مال المسلمين.
يعني يجمعون الفلوس فيه.
الفلوس الذهب يحطون في، كان هون في بيت مال المسلمين، يطلعون يصعدون إلى الدرج ويحطون بيت المال المسلمين.
ما شاء الله.
وهذا جامع الأموي أقدم جامع في العالم. ما تسترجع.
Adeerka wuxuu noo sheegayaa waqtiga Bashaar Al Asad iyo nidaamkiisa Suuriya xukumi jireen, barxaddan masaajidka ku taalo mamnuuc ahayd dadka inay ku fadhiistaan ama xataa ku soo socdaan. Qofkii meeshan asoo fadhiya la arko xabsiyaa la gey jiray ama waa la cadaabi jiray, marmarna waa la waayi jiray xataa. Xaaladda muslimiinta aaday dhib u ahayd, xataa qofkii shanta salaad lagu arko inuu tukanayo waa laga shaki jiray inuu terrorist yahay, waa la qaban jiray asiga xataa. رمضان كريم.
ما تريد تشتري من عندي؟
مش هلا.
عندي تمر هندي، فريز، ليمون، جلاب، سوس.
مشروبات مش دمشقية سورية هذه؟ ما شاء الله.
أهلا وسهلا، منين أنت؟
شكرا. من الصومال.
أحلى صومال بالعالم. ما جايب شي هدية معك؟
أهلا فيك. لا والله، الموز، بدك موز؟ بنجيب لك موز.
كل عام وأنتم بخير. أحلى موز عندك.
كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم.
هلا عيوني، هلا.
Akhyaarta, meeshaan Ramadaan meeshaan maasha Allah waa la buuxaa, laakiin wax yaab ah dhaca. Mujeedin yarkan masawiroo qaadaya dhallinyarada oo maasha Allah oo adiga booliiska inta ka haayo oo masawiro iyo waxaas ka qaadaya. Meeshaan waxaas mamnuuc ahay. Qofkii booliiska ku dhowaado ama kaamera kor u qaado xabsiyaa la geli jiray. Xabsiga Seednaaya waa aragteen oo male, xabsiyaasha oo adiga oo qofka la helayn mar labaad. Marka waa kana dhallinyarada xabsi adiga qoraygooda iska wataan, masjidkay haayaan, maasha Allah, waa iska duduubaysaa waxaa rabtid. Salaamu calaykum, wax qof kula hadlaya ma jiro. Waa kana maasha Allah, farxaday ku siinaya farxad wallahi. Dadkina dadka waxaa ma ogo adiga boliis lagu dhowaado, masawir lala qaado. Cabdi, maxaa meeshaan booliiska la duduubaya?
Ma wallahi se booliisku duubanayaan dadka waxay u noqotay Haa, haddeertana cabsidii ka tagtay, moogtahay.
Weligooda boliis ma ku dhawaa jirin, no?
Marka qofkay arkaan oo booliis masawir ay la qaadanayaan.
Subxaan Allah.
Dadkaana maasha Allah dad furfuran waaye oo waddankooda ma aragtay rabaan inay caawiyaan dadkooda, inay caawiyaan.
Qof kula hadlaya ma jiro, qofka
Qof kula hadlaya ma leh, qof jug ku dhahay ma leh, xoraa tahay, saartaa samaynaysaa.
Yalla haye, aan kusoo warwareegna marka, laanno meeshaan maqribka waa la kala baxaa, qof walbo gurigiisa iyo afurkiisa oo aada. Marka wax yar adiga jawigooda aan fiirfiirsana maanta. Suuqan akhyaarta, suuqa Xamiidiya hadda dhownii sheegayay bas waay. Hadda adiga afurka ka hor waa xirayaan, afurka wax yar ka hor, adiga nus saac, hal saac ka hor waa la xiraa. Wax yar kadib aan ii sheegaa waay, laanno jidka dhan meel laga socdo ma jiro. Afurkooda inay ka gaaraanay rabaan. Marka qof walba dukaankiisu xirxir hadda mujeediin.
لك أخي فهمني.
Waa kaasa suuqan aad iyo aada loo buuxaa maalmaha kale ama adiga 15-ka beri ugu dambeeya Ramadaan, suxuurta ama suxuurta maahane taraawiixda kadib waa kulli waa lasoo furaa. Asalaamu calaykum. كيفك؟ طيب، حياك الله. Saa u jeediin hadda Dimashq waqtiga afurka maba la soo baxo. Baabuurada dadka dhan waa isda dagaalayaan, qof walba gurigiisa u ordooyaa afurkiisa ugu gaaro. Waa kana saas daraaddeed suuqyaashooda iyo wax walba u xirxirayaan, la'anno jidka ma ka gaarays guriga, afur ma laga gaarayo. Meel walbo baabuurada weli nidaamkaas ma gaarin. Adiga ishaarada aad mu shaqaynayso. Marka meeshaas booliisaa joogo, saa u jeediin, laanno ishaarada ma jira. Dimashq koronto ma haystaan, korontada aa ka baxdo. Marka waa kana waa la isdagaalaya, nidaam la'aana lagu socdaa. Baabuurkaas fiiriye. Dimashq horta jidadkooda aad u qurux badan tahay, yani jidad fiican si fiican u dhisanay qabaan, laakiin beledka koronto ma qabo, internet ma qabo, nidaam ma qabo. Maanta saa aragteen Ramadaan yani jawigiisa aad iyo aad u qurux badan yahay Suuriya, Dimashq. Hadda masaajidka Umawiga wax yar adiga afur ma jiro, laakiin dadka waxaa loo sameeyaa adiga viimto ay u dhigeen iyo timir, cabitaano iyo waxaas. Shacabka meeshaan aad iyo aad oo miskiin faqiir u yahay. Marka insha Allah waa u baahan yihin waxaan camal afur inaa loo sameeyo. Waxaa ka rajaynaynaa Alaqsa, masaajidka Alaqsa Falastiin saaniitusiisa u aragteen dadkii isla afurayeen lacag la'aan, qof walba iska soo galo, wax walba iska cunaayo. Saasa u rajaynaynaa masaakiintan inaa wax loo sameeyo insha Allah. Waa kana hadda cabitaani iyo wax timir lee la siinaa, mac salaama baxaa la dhahaa.
كل عام وانتم بخير. رمضان مبارك.
هاي جهود شخصية ولا منظمات؟
منظمة.
ها؟
منظمة هند. منظمة هند بالتعاون مع مديرية
ما شاء الله، الله يبارك فيك.